Bismillahi raxmaan raxiim. Videogan video ka horeeyay inay kasoo aragnay qaabkaad u samaysan kartid fooshadan amaba waxaad u taqaanaba parapetkan parapet. Marka hadda waxaynu samayn doonaa classka, waxaan isku dayi doonaa inaynu jaraanjar xaggan soo dhigno, cadabado xagga xagga iyo bartaas iyo barta ugu dambeysa oo ah dhinacan, oo lacala haddii xaggan qolal service iyo suuliyo ama jiko iyo wax laga sameeyo looga soo gudbi karo. Okay, waxaynu tegi doonaa, waxaad tegi doontaa horta hadda ka hor waxaa loo sameyn jiray haddii aad rabto cadabado, cadabadoo kale haddaad rabto inaad sameyso ArchiCADadii ka horreeyay kuwan, yani kan iminkaan isticmaalna 23ga, weliba gaar ahaan waxaan garanayaa 20ga. 20ga waxaa la isticmaali jiray inaad slabkan aad, maxaan dhahay, cadabadihii ka samayso, amaba inaad isticmaasho wax morphi loo dhaho oo kana inaad isticmaasho. Marka hadda ArchiCAD 23gan sidaan arko amaba tijaabiyeyba, hawshuu isbedeshay. Maxaan dhahay, yani menugii hore laga stairka, stair toolkii hore stair keliya loo isticmaali jiray dabaqyadii waxyaabahaas ayaa iminka lagu soo biiriyey cadabad aad u isticmaali karto to normala. Marka waxaa muhiima kow in aynu ogaano ugu horeyn slabkii aynu isticmaalnay amaba foundationkeenii oo iskugu jira xaggan. Haddaan doono waa kala qaadi doonaa. Waxaan u kala qaadaynaa seeskii dhagaxii iyo, maxaan dhahay, beamkii oo 20 centi meelahaasa iyo slabkii korka ah ayaynu kala dhigi karnaa view, yani bedeli karaynaa. Laakiin hadda waxaan ogaanaynaa si aan inta cadabadada xagga inoo galaysa aanu ogaano, waxay noqon doontaa inaan slabkan ogaano inoo yaalla meesha. Haddii aanu fiirino inta uu thicknesskiisu ahaa waa 60 centi. Marka 60-kaa centi imse xabo waxaa inooga soo bixi karaa jaraanjaro? Haddii aan matalan iminka aan design inta tago, documents aan sii tago, line soo qaato, cadabadaha inoo soo bixi doona waxay noqon karayaan tusaale ahaan xagga haddii aynu ka dhigno. Marka cadabada waxaa jira riser iyo tread, inta cagta la saaraya iyo inta soo jeeda. Matalan sida for example, aanay sababta iga hadhay garan maayo. Okay, rectangle-kan aan isticmaalo maadaama deg deg igu jiro. Rectangle-kan oo kale haddaan isticmaalo, ay tii kalena ay saa noqonayso, ay ti kalena saa kusii noqonayso, ayaa, maxaan dhahaye, xaggaa barta cagta fuulayso badanka 1 feet baa laga dhigaa oo 30 centiya. Intaad aragto riserka ama kaclo, yani maxaan dhahay, wajahaad oo kale ana 15 centi. Marka haddii aad 15 15 15 kale ku darto iyo 15 kaleto, 60 centi bay noqon doontaa. Marka jaranjarta xagga inooga soo dabada, yani inoo noqonayso saddex cadabadood bay noqon doontaa, oo laakiin marka xagga laga soo eego afar riser leh. Marka taas saynu iskula fahanno, wax weyn ma ahan. Aynu stairki ku noqono, stair gal. Okay, stair tool, toolkan baan maanta isticmaali doonaa. Deedna kow horaantii markuu saa kugu soo galo, stair xaggaas ku taagan yahay, taasaad ka dooran. For example, haddii waxaan oo dhan ay kaa xiran yahan, waxoogaa yar baan soo tijaabiye ahayd qaabka u shaqeynayso stair structureka. Haddii aad sii dul tagto xaggan, maxaad aragtaa? Flight iyo landing. Marka flightkaasoo kale haddaad ku dul jiido, waxaad kala dooran karaysaa nooca aad rabto, typeka aad rabto. Marka typeka aynu rabno inagu tus sidaas, taasoo kale waxaa loo isticmaalaa yani inay xaggaas, maxaan dhahay, ay dhinacan intay west slab ku yeelato, xaggana cadabadihii dul saarmaan. Badanka yani flightska loo isticmaalo dabaqyada ayaa loo isticmaalaa. Marka inagu tayn rabno waa taa shapekaas xaggan saa inoogu xiran. Haddayna xaggan galno, xabadda thicknesskeediina 0.15 ka inoogu daa. Okay, haddii aad stair kusoo noqoto on geometry aan waxyaabaha soo fiirino, intaan mitirkeeda ka dhigino, maxaan dhahay, kolba waxay ku xiran tahay ballaca meesha aad rabto inaad dhigto, dhulka intay ka kacayso eber dhexga 0.60guna xaggaasoo kale. Mital haddii 3 mitir haddii ku tahay, waxaad ka dhigi 0.60 oo ah slabkaaga ama inta aad la rabta cadabadaadu inay leekaato. Marka waa kan riserkii oo kale, 0.15 weeyaan, afar xabaa kaaga soo baxaya risers. Maxaan dhahaye, aaway, 0.3na waa going depth ama, maxaan dhahay, tread waxaa lagu tilmaamo cagta dul fuulayso, waa 1 feet. Marka xaggaas mitirka iyadu depends on widthiga aad haysato. Marka okay baan dhihi doonaa. Marka haddii iminka aynu xaggan intaynan stairka aynu dhigin, meesha u baahan actually waan garanaynaa. Okay, meesha u baahan waa xaggaa ilaa iyo xaggaas. Haddaan doono saan baan usoo wareejinaynaa. Waatan meesha u baahan, aynu fiirino. Okay, xaggana u baahan sidaa inaan u dhigno.
Sidoo kale xaggana waa u baahan tahay. Marka xaggan oo kale waa inaan ogaano cabirkeeda, oon intaan ku noqono ground floorkii aan M taabto, for example, aan bartaasoo kale kasoo qabto cadabadeenu xaggaa ilaa iyo xaggaasay fadhiisanaysaa. Waxaad aragtaa 3 mitir iyo 70. Marka maxaad ku qasban tahay inaad stairkii ku noqoto oo, for example, menugii xaggan aad ka bedeli kartaa widthigeedii baad aragtaa. Xaggan maxaa inoogu qoran? Width ama total widthiga imse mitir weeyaan? Inagu 3 mitir iyo 70 baynu soo aragnay. 3 mitir iyo 70, maxaan dhahay, cadabad widthigeedu dhan yahay oo laakiin afar risera ayaan u baahannahay. Okay, dabeedna haddii aad click saa u tiraahdo, for example, aad meelaha saa u gaadhsiiso, afartii cadabadood way samaysmeen. Aad click iska tiraahdo meel maran, waxaad aragtaa inaynu ku toosan tahay. Meel xunna waanu dhignay, waana soo durksanaa keliya. Control iyo D ba taaban, dabadeedna kan xaggaasaad iisoo saari. Okay, sorry, move baan rabaa, drag keliyata. Okay, ilaa bartaa. Marka haddii aan imika soo eegno 3D geenii, andodhe, intaad xaggaa kasoo jiido xaggaa soo saar. Okay, inaan kaa gelin meel kale, escapes kaga reeb say kaaga hadho. Haddii aanu 3D geena soo eegno, waxaad aragtaa in ay xaggaa saaran tahay. Marka dhulka intay ka kacsan tahayna dee adaa go'aaminaya, oo waxaa loo baahan yahay natural ground levelkeenii wuxuu ka bilaamayay wallskeenu xaggay ka bilaamayaan, slabkeenuna slabka mar walbeeto natural ground levelka ama ground zero zeroga ArchiCADka hoos buu uga baxaa. Marka waxaad ku qasbantahay inaad -60 aad xaggan tiraahdo. Okay, -60 intan intaad soo koobiyeysato, haddaad paste tiraahdo, od weliba haddana negative aad xaggan ka raaciso, hoos buu kugu soo degi doonaa. Waxaad aragtaa iminka inay soo degtay. Haddii aynu ku noqono 3D gi soo eegno, intaad escape tiraahdo, xoogaa yar inay kugu culculusaata laga yaabaa haddii laptopkaagu ramkiisu uu yaryahay, sidoo kalena aad waxyaabaa culculus isku furto. Anoo kale imika waxbaa xaggan recording baa socda, sidoo kalena ArchiCADkii ayaan ku dhex jiraa. Okay, waxaad aragtaa iminka inay isla sinaadeen cadabadii iyo sidii aan rabnay ay noqotay. Xaggana waan u dhigaynaa, xaggana waan dhigi doonaa. Waxaynu ka dhigaynaa, for example, intaas, maxaan dhahay, xaggaas inta ay tahay mitir. Haddii aad M taabato ood measurementigaad ogaato, for example, xagga waxaad aragtaa 2.7 inay tahay cadabadii. Inaad intaad ku noqoto inaad saan soo samayso oo 2.7 aad kasoo dhigto. Okay, 2.7, 2.7, tii horoon two ka dhig. Okay, intaa markaad haysto, dabeedna xaggan aad soo istaagto, aad meelahaasa ugu samayso, for example, nay aad meelahaasa ugu samayso afartii cadabadood, dabeedna aad, maxaan dhahay, meesha ay ku beegan tahay ama saxda ku ah aad usoo jiidood, soo qaado oo drag aad tiraahdo, drag samayso, aad drag garayso, and then aad soo eegto, for example, maxaan dhahay, aad soo eegto xagga ay taalo, aad -60giina aad, yani, maxaan dhahay, siiso oo tiraahdo 0.60 ayaan ka dhigayaa, maxaan dhahay, cadabadayda inay hoos natural ground levelka u marto. Marka xaggan waxaad aragtaa in, maxaan dhahay, yani spacekii daaradda ay cadabada kusoo durugtay. Marka haddii aad adi dee design la dhisayo oo kale ay tahay, waxaan waad maareyn berendahan xaggaad soo bixinayso, waxyaabahaas oo dhan baad iska maareyni. Haddii iminka aynu ku dayno keliya cashir ahaan aanu saa ugu qaadano oo qaabka aan ku dayno, inagoona aabayeelayn space iyo waxaan ugu yaraaday, si aynu aragno waxaanu sameynay, qaabkaas intaa ku dayn doonaa. Halka meel ay noo hadhay waxa weeye, for example, intan inoo koobiyey mar labaadka iyo inin haddana ina weydiin. Meel inoo hadhay baa jirta oo ah xaggaas dambe iyo dhinacii geeska ahayd. Okay, waa kan stairkii noo soo qaad. Horta measurementigeeda meeshan ogow, then waa two, dabeedna xaggan oo kale -0.6 ka dhig. Okay, 0.6. Okay, aye, widthigeeda two point bay ahayd, laakiin two baynu ka dhigaynaa maadaamanu xagga bartaa gelinayno. Dabeedna aynu saa dhahno, aynu sidaas, for example, qaab xaggaasay naga fuushay, nay dhinacaasay noqotay. Aynu click dhahno, dabeedna aan soo remove garayno oon barta ay ku habboon tahay aynu soo dhigno. Control iyo D, aan dabadeedna For example, inaan xagga inta soo qabto xogaha yar, waxaad moodaa in aan adin culusahay. Kow waa, maxaan dhahay, softwarekii oo laptopkii ramkiisu yaryahay, taasaa keenaysa. Sorry, bismillah, Control D. Okay, xaggan waxaad aragtaa in ay ku badatay. Marka riserkeenii sababta keenaysana waxa weeye, markii hore xitaa xabaddaas slab oo inoo sii jira ayay ku beeganayd. For example, haddaan xaggan soo eegno, iyada lafteeda waa saxdii baan u malayn, laakiin xabad baa banaanka usoo baxday. Inaguna maxaynu rabnay? In ay gudaha yacni noo wada galaan oo, maxaan dhahay, ay gudaha ku wada aadanaadaan. Marka haddii aad rabto, aad ku daysan kartaa sidaa. For example, wax ceeba oo imika de leedahay ma jirto. Laba xabaa soo baxay, laba riser oo meeshana waxayba ku habbooneyd baan u malayn, yani meesha inagu yaraydba. Okay, xaggan intan 30, 30, 30, 4 feet ama afar, maxaan dhahaye, meeloodoo la dul fuulayo ayaa inoo samaysmay. Actually, caadiyana spacekan haysanay intuu leeyahay, taana waa inaan ku xisaabtano, maadaama xaggii hore faale noo ahayd 0.8. Marka ugu yaraan laba xaba iyo xabad halfkeed ayay noqonaysay. Marka hadda iminka saa inoogu daa, waxba macno ma lahan. Sidaas si lamida xaggan oo kale inay 2 meter ahayd baan u malayn. For example, aan check gareeyo, 2 meter, yes. Dabeedna stairka imo. Waxaad arkataa in aad, maxaan dhahaye, aad qaabkii oo kale aad usoo dhigi karto, aan sidaas iskaga soo dhigi karo. Okay, remove garaynu dhib ma lahan. Aan dabeedna intaan escape dhaho, escape hadday wax soo raacraacaan, aan Control iyo D dhaho. Okay, meelahaas Control iyo D, Control iyo D, aan meelahaas usoo dhigo. Meesha lafteeda spacekeeda yar tahay. Haddaad rabta cadabada xaggaasaad ku beegin, yacni aad leekeysiin. Haddaad rabtana qaabkaa iminka spaceka badan ee naga qaatay aad ka dhigi kara.